بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ولله الأمر والحكم وإليه ترجعون. Hore waxaynu uga soo hadalnay depreciation qeexidiisa iyo baynu ka soo hadalnay maxay ahayd tooley waxa depreciationku uu yahay ayaynu hore uga soo hadalnay. Hadda waxaynu ka hadli doonaa factors involved in depreciation process. Waxaa jira factors la xidhiidha in the depreciation process. Qodobo ayaa jira la xidhiidha depreciation processku, marka processka depreciationka waayahay. Halkan waxaanu kusoo qaadanay dhowr qodob oo macnawiyan ay tahay inaynu isweydiino amase aynu ka hadalno. Waayahay, what depreciable base is to be used? Depreciable base muxuu yihi? Depreciable baseku wuxuu u baahan yahay fahan inaan tusaale aan ku bixino. Tusaale ahaan, haddii costka waxaanu qaacido yar baynu ku saleynaynaa: costkayga oo aan ka jaray salvage value-ga, wixii intaa markaynu kala jarno ii soo baxa ayaynu oranaynaa depreciable base. Example, tusaale deg dega haddaynu soo qaadano, 10,000 baa waxaa layga soo siiyey, waxaaba layga soo siiyey mashiin baa layga soo siiyey tusaale. Waayahay, costkaygu waxa weeye waa 10,000. Waxaa la yidhi useful lifekeeduna waxa weeyaan 10 year, waa 5 sano tusaale ahaan. After 5 years waxay noqonaysaa too old, fully depreciation bay noqonaysaa. Markaas waxaanu sameynaynaa 10kii kun ayaynu waxaynu ka jaraynaa, maxay ahayd tooley, wixii salvage value-geeda uu noqonayay. Tusaale ahaan, markaynu in badan haysanay, haddii marka ay fully depreciation ay noqoto, laynaga siisanayo 9,000, waxaan leeyahay, iyo 500, dee muxuu noqonayaa depreciable basekeedii? Dee halkan wuxuu noqonayaa 500 buu noqonayaa. Dee markaa intan markaynu kala goyno waxay noqonaysaa 9,500 bay noqonaysaa. Depreciable baseku markaa waa qiimo dhacu markuu aada iyo aad ay u gaadho fully depreciable base, kaasaynu ku salayn karnaa moogti, aynu odhan karnaa salvage value-giina dee waa kan, waxa weeyaan waa shantan boqol. Markaa example-kaa yar ayaynu ku fahmi karnaa waxaaba uu yahay depreciable base. Waayahay, taas intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa jira what method, waxaa jirta oo kale useful life. What's the asset is useful life? Useful life inta badan dadku waxay ku xidhaan physically conditionska uu shaygu leeyahay bay inta badan ku xidhaan, laakiin inta badan lama xidhiidho. Maxay ahayd tooley, waynu odhan karnaa shaygu marka uu conditionkiisu ama brand new uu yahay oo uu qurux badan yahay muuqaal ahaan, waxaanu odhan karnaa 5 sano waa lasii munaafacadsan karaa. Tusaale ahaan, isagoo lasii munaafacadsanayo ama uu useful lifekiisa uu yahay 20 sano, ayaan haddana shaygani aanun ahayn shay isagoo cusub oo physically u muuqda shay cusub oo brand new ah, ayaan haddana 20 sano ama 10 sano oo dambe sii shaqayn karin. Sababtu markaa aynu isweydiinayna waxay tahay, waay baanu sii shaqayn karin? Ilaa physically wuba qurux badan yahay oo waa shay tamarinaya. Marka dhowr qodob baynu soo qaadanaynaa. Physical conditionsku kuma xidhna marnaba, maxay ahayd tooley, shaygu isagoo tusaale ahaan physical qurux badan ayaa, tusaale ahaan, haddii aan halkan tusaale soo qaadana, aan computer soo iibsado oo uu iga gubto hard diskigiisi, uu iga gubto, shirkaddii samayn jirtayna computerkan after five waxaaba layna siiyey 10 sano already, shirkaddii ma soo saarto, way joojisay. Marka spare partskiisii xaggeen ka helaya? Ilaa shirkaddii way joojisaybe. Marka taasoo kale waxaa waynu ku salayn karnaayo useful lifekiisa moogti, ilaa bahalkii maba sii shaqaynayoba, computerkii ma sii shaqaynayo, hard diskigiisii waayo spare partskiisii maba helayo, waa laga baxayo, waa out of date buu noqonayaa. Haddii kale oo maxay ahayd tooley, uu aada u gabo, too old buu noqonayaa. Too old marka waxay inta badan la xidhiidhaysaa gabowgii, laakiin out of date waxay marka laga baxo waxaa generationkaasi uu isbedelo ayay noqonaysaa. Marka shaygii isagoo cusub oo brand new ah ayaanu, maxay ahayd tooley, sii tamarin karin waqti fara badan. Taasi marka maxaa sababeynaya?
Iyadoo shaygii, maxay ahayd tooley, shirkaddii jooji samayn jirtay ay joojisay oo ay, maxay ahayd tooley, physically inta badan lalama xidhiidhiyo. Inta badan dadku waxay isku khaldaan shay, waxay una eegaan shaygani waa brand new, uu sii shaqayn karaa. Physically termska ama walxaha substanceska uu ka kooban yahay shaygu inay bed qabaan waa inaad u wareysaa. Useful lifeku saasuu inta badan isaguna shaqey. Ta saddexaadaynu eegaynaa waxaa weeye cost allocation is the best method. Aynu methodkii aynu isticmaali lahayn ee aynu ku samayn lahayn, ku soo saari lahayn qiimihii ama depreciationkii ama qiimo dhicii ku yimi shaygan waxaa weeyaan waa kuwan, waa 60 un halka ku qoran. Marka 60-na waxaa laynagu sii xidhayaa hal qodob, laba qodob baa laynagu sii xidhayaa: systematic and rational waa inay ahaadaan. Haddaana intaas shuruudda aanay buuxinayn, you can't use, ma isticmaali karin these methodska, ma isticmaali kartid. Marka waa inaynu go'aan ka gaadhno oo decision ka gaadhno, maxaa ahayd tooley, shay habkii aynu isticmaali lahayn 60 ee hab ee halka ku qoran. Kow, ka ugu horeeya waynu ka soo hadalnay, depreciable base waxa uu yahay. Talabaad, useful lifeka waynu sheegnay, shayga useful lifekiisa. Inta labaa loo kala qaybiyaa: mid waa physical conditionska, shayga inuu isagoo brand new aanu haddana caadi ahayn oo substanceka waxlaxaha uu ka kooban yahay shaygu aanay fully, maxay ahayd toole, aanay aad iyo aad fiicnayn, oo tusaalahaan oo kale walxaha qaar ay xun yihiin. Markaa sidaa awgeed ma sii tabarin karo shaygaasi oo out of date buu noqonayaa, ama shirkaddii samayn jirtay ayaa joojisay shaygan, waxyaabihii tusaalahaan oo kale laga baxay. Marka tan saddexaadna waxa weeyaan methods of cost allocation is the best. Marka tan saddexaad waxaa la xidhiidhaa 60 qodob. Waayahay, methodskan waxaa provision requires, waxaa laynagu yidhi you follow for waa inaad raacdaa systematic and rational. Waayahay, number one baynu soo qaadanaa, activity method. Activity method, markaa activity kelmadda English ahaan markaad eegto waa waxqabad. Unit of cost bay noqonaysaa halkaas. Unit of cost wuxuu la xidhiidhaa inta badan wax actionisa ama wax soo saaraya ama quantity ama hours, waxay doontaba ha ahaatee, ayuu la xidhiidhaa unit maxaa oo lagu soo saaraa, saasaa loo adeegsadaa. Yani straight line method baa yimi. Straight line method, straight yacniga waa wax toosan oo kale ama si saxa. Macna weyn waxaa looga jeedaa sanad kasta wuxuu soo saaraa wax isku mid a. Tusaale ahaan 2017, 2018, 2019, 2020, intaaba 21,000, 21,000, 21,000, 21,000, intaaba wuxuu soo saaraya wax isku wada mida. Straight line halkaas un bay ka timi. Sidaa awgeed sum of the years digits iyo declining balance labadan waxaa la isku yidhahaa accelerated method. Waayahay, labadan waxaa la isku yidhaahdaa accelerated method. Marka su-aasha waxay tahay, maxaa loo labadan la isugu qaado loo yidhi accelerated method? Kow, labadan waxaa loo yidhi accelerated method shaygu inta uu cusub yahay ee uu yahay newga iyo intaa ka dambaysa uu gaboobo uu soo wax soo saarka xagga productionka rate uu kala rate badan yahay. Tusaale ahaan shaygu marka uu soo saaro, marka uu cusub yahay, wuxuu jarayaa xawaare depreciation expense badan buu soo saaraya. Tusaale ahaan halkuu 100 ka soo saarayay markuu cusbaa, marka uu yaro old noqdo wuxuu soo saarayaa 45, something like that, ama 48 ama 47, wuu ka hooseynayaa intii hoose. Marka accelerating method waxaynu loo yidhi waxay la xidhiidhaan xagga xawaaraha oo shaygu inta uu cusub yahay ayuu soo saaraa depreciation expense aada u fara badan. Waayahay, labadan aynu soo qaadanaa, group and composite method iyo hybrid combination or combination method. Special method baa laisku yidhaahdaa. Special method maxaa loo yidhi? Waa iyagu tusaale ahaan hybridkaas macnawiyan waxaa loo soo gaabiyey markaad samayso activity method iyo baad isku soo qaadatay tusaale ahaan sum of the year, ama waxaad xulatay oo selection ku samaysay straight line method iyo double declining balance, kaa doonta adu kaa doontaa isku xushay. Labadaasoo laisku soo xulay, shuruudan systematically and rationalna buuxiyey ayaa waxaa laisku yidhaahdaa hybrid or combination method. Shuruudba hal shuruud baa laynagu xidhayaa, waa inay systematic ahaadaan waxaas.
Haddaanay systematic ahayn and rational, maba suurtagal maaha inaad isticmaali karto. Markaa sidaas weeyaan kuwanina saasay u shaqeeyaan. Maxaa toolay, intaasaynu maanta ku joojinayna casharkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.